Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay uguna baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dowladda kala shaqeeyaan sugidda ammaanka ee waddanka Soomaaliya. Waa kan weriye Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo umuurtaas la faguraya.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ballaaran oo haweenka Soomaaliyeed ay ku yeesheen xarunta degmada Wardhiigley, kaa oo looga hadlayay doorka ay haweenku ka qaadan karaan nabadda, ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay dowladda kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Midowda Dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, haween ka socday ururada haweenka iyo kuwa u dooda xuquuqul aadanaha, iyo haween fara badan oo ku dhaqan degmadaasi Wardhiigley. Xildhibaana Duniyo Maxamed Cali oo halkaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa waxa ay xustay in haweenku ay door muhiima ka qaadan karaan soo celinta nabadda.
Waad la socoteen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga howl weyn oo baaxadla ayay ka qabatay waddanka markii la qabtay magaalada Muqdisho. Hay-adaheeda sirdoonka sida nabad sugidda ama boliiska xoog ayay ku saartay. Sirdoonka xuuraanka wuu shaqaynayaa. Marka waxa weeye degmada hadda markay shaqaynayso, amniga ka shaqaynayso, wax waan darsiin yidhaahdaa jiro, waaxwaax ayay dadku isugu xiran yihiin. Waa in ayagu soo wargeliyaan, waaxda usoo sheegaan, waaxda saldhigga usoo sheegtaa, kadibna degmada la keenaa, kadibna hay-adihii ku shaqada lahaa loo gudbiyaa. Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga hawshan way isu xilsaartay, way u taagan tahay, waa loo idmaday, waana hay-adda u weyn oo waddanka, hay-adda u weyn u baaxadda leh, wax weyn bay amniga waddanka ka qabatay. Haddana waxaan rabnaa annaga haweenkii oo shacabkiiya, wasaaraddu keligeed wax ma qaban karto, dowladuna wax ma qaban karto keligeed. Dowladda haddaan shacabku garab istaagin ma shaqayn karto. Dhibka u badanna haween ayuu ku dhacay. Masiibada qaamashada halkaa ka dhacday waad ogeydeen, waa ilmaha iyagaan dhibaatada kusoo korinay. Kii isqarxiyana hooyaa dhashay oo moobka lagu soo xiray, kii lagu halaagayna hooyaa dhashay oo iyadoo dhib kusoo korisay. Waddanka iyagu waxa weeye maanta jiilka usoo kacay ayaa la laynayaa. Marka waxa weeye waa inaan ka hortagna haddaan haweenka Soomaaliyeed nabaddan aan ka shaqaynaa, masiibooyinka xaafadaha iyaga dhexdooda inta lagu diyaariya dadka lagu halaagayana waa inaan soo sheegnaa.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi ka hadashay xildhibaanad Raabaco Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowlad keligeeda ma qabato, waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu soo sheego, inuu la socdo degmada, usoo gudbiyo isha gobortooraha gobolka, degmada, ciidanka amniga. Marka waxaa laga rabaa gacan keligeeda, midig iyo bidix in loo noqdo, dowladda midig waaye, bidix in loo noqdo, la garab istaago oo wixii dhibaato oo shacabka Soomaaliyeed oo uu ku yahay dhibaato waa in laga hortagaa, waa in loo soo sheegaa, waa in la socdaa. Waxaa waaye shacbiga Soomaaliyeed ayagaa nabadda dhalin kara 90%, ayagaa wax kastaba og, xaafadaha ayagaa jooga. Sida hadda baabuurka danaad ilmaha lagu haligay oo kale, waxaa laga soo raray isheeg adiga garaash, dadaa jooga garaashkaas, qofka soo raray guriguu soo seexday, naaguu la soo seexday. Waxaa rabaa inay soo gudbiso waxaasaytii ma noqonayaan iisheeg adiga wax oo loo dulqaadan karo ama la fiirsan karo.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kulanka hadallada ka jeediyey waxaa ka mid ahayd guddoomiyaha maamulka degmada Wardhiigle ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Deeqo Cabdulqaadir Axmed.
Deegaanka horta waxaa ku taalo degmo waaye. Degmada waxay iskugu xiran tahay waaxo ilaa heer tabeelle. Waxaa lagu wacyigelin karaa dadkaasi in iskugu xiro tabeelle tabeelle, la waco, horjoogo loo sameeyo, horjoogahaasi uu u sheego in ay nabadda tahay nolosha. Nabad la-aan lama noolaan karo, sababtoo ah nolol haddaysi jirin, nabad haddaysi jirin, nolol ma jirto. Marka waxaa loo sheegi karaa hooyooyinka xaafadaasi degan, waxaa loo sameyn karaa qof horjooga ah. Qofkaasi wuxuu wacyigelin karaa konton konton guri. Tabeelaha waxaa uu ka kooban yahay konton konton guri. Konton kontonkaas guryaha waxaa loo sheegaa in nabadda laga shaqeeyo. Waa la wacyigelinaa, siminaaraa loo qabanaa, waa la baraarujinaa, waxaa iskugu wacaa xarunta degmada.
Kulankani ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen xarunta degmada Wardhiigley ayaa waxaa ka horeeyey kulamo dhowra oo looga hadlayay kaalinta ay haweenka ka qaadan karaan nabadda iyo dowlad wanaagga. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.